Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Caaway oo habeen Jumca, bishii koowaad ee Muxaramna ay tahay 15, 1447-dii hijriga, waafaqsan bishii toddobaad 10-keedii 2025-ka. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala muxaadarada la iclaanshay, ciwaankeeduna yahay Cilaaju lmusaab. Laba erey bay ka kooban tahay, alcilaaj iyo almusaab. Cilaajku waxa weeye waa daawo, waa masder caalaja yucaaliju cilaajan. Alcilaaj marka waa daawada. Almusaabna waa isim mafcuul, waa qofka ay dhibaatadu ku habsatay ee dhiban, qofkaa daawadiisa inaynu wax ka tilmaanno. Ilaahay baa wax daaweeya, waxa waa caafiya waa Allah, cudurkii caafimaadkaba asagaa haya. Dhibkaynu wax ka tilmaami doono dhowr qodob buu ka kooban yahay, wuxuuna u badnaan doonaa dhibka macnawiga ah, qofka macnawi ahaan u dhibaataysan, walwalka qaba, walbahaarka qaba, strayska dareemaya, diiqadda iyo ciriiriga dareemaya, dhibaatadu ay soo gaarto macnawiyan u dhiban, qofka waxbaan ka tilmaami doonaa maxaa u daawo ah. Waxaan labaadoo wax ka tilmaami doonaa qofka jir ahaan u xanuunsan oo jirkiisa xanuun iyo dhibaata ay soo gaarto, qofka asaga maxaa u daawo ah. Qofka jirkiisa dhibaatadu ay soo gaartay daawadiisana laba dhinac baynu ka fiirin doonaa. Dhinacoo ah sabarka iyo hadduu ku sabraa dhibkan wanaagga uu ka helaya inaynu wax ka tilmaano, iyo dhinaca cilaajkii iyo daaweyntii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama dadka xanuunsan uu ku daaweyn jiray inaynu wax ka tilmaanno. Ma wada sheegi doonee. Asbaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay kelmadda aan u jeedisid, waxaan arkay waayahan waxaa inugu soo batay mujtamaceenna xanuunada. Kansarkii baa soo batay, sonkortii dadka ku dhacaysay iyo macaankii baa inugu soo batay, keliyaha dadka fadhiisanayaa soo batay, dadka beerka ka halaabayo beerka beelayaa soo batay, sirowgaa soo batay dadka ku dhufanaya iyo dhiikarka, xanuuno ilaa hadda daawadoodii la garan laayahaa soo batay. Qaybo badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa waxaynu inagu shaqaysanay inay yihiin oo cuqubo laynooga dhigayo. Qaybana waxaa laga yaabaa dadaan waxba galabsan inta lagu rido, sidaan arki doono maqaam iyo wanaag inay ku gaari doonaan. Waxaa kaloo ka qayba muxaadarada inaynu jeedino isla hadalka iyo fakarka iyo walwalka iyo walbahaarka oo asaga laftirkiisana aan dareemayo inuu bulshada ku dhex baahayo. Waa labadaa dhinac inaynu fiirino, dadka labadaa jira la nool iyo keyrkoodba maxaa daawo u noqon karo sharcigeennu kula teliyey ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Qur-aanka kariimka Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa Maxamed ee qiimaha iyo sharafta mudan asagoo la hadlaya ayuu amar siiyo, wuxuu ku yidhi: wabashir isaabiriin, dadka adkaysanaya ee sabraya Nebi Maxamed oo u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaasoo markay dhibaata ku habsato, musiibadaa ku habsatay dhinacii doonay ha kaga dhacdo, xagga maalka ha kaga dhacdo, xagga nafta ha kaga timaado, xagga carruurta ha kaga timaado, musiiba uu ku habsatay. Sababtoo aayadda waxaa ka horreeyey walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi. Bilowgii waa kana, waxaanu idinku imtixaamaynaa oo luqunta idiin gelinaynaa oo idinku ibtilaynaynaa oo idinku jirabaynaa bishayin min alkhawf, wax ka mida cabsida inaad cabsataan oo walwashaan oo halis dareentaan oo aada baqdaan. Bishayin walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc iyo gaajo, waa nooc ibtilada ka mid a qofka faqriga iyo gaajada. Waxaa ka mid a nuqsaan kaga timaada xagga xoolaha Oo hantidaadii uu ku yimaado hoosu dhac, iyo sidoo kale nuqsaan kaaga timaada naftaada, inaad xubnahaaga qaaligaa qaar weydid, keliyuhu ku fadhiistaan, beerku ebarku noqdo, xubnahaaga lugaha iyo gacmahaad qaar weydid, indhaha aad beeshid, xubnahaaga muhiimadda goonida kuu leh kulligood ayagoo muhiimad kuu leh la yidhahdo qaar ka midi ma shaqaynayaan. Nuqsaan ku timaado marka, ama nuqsaan kulliya ha noqoto ama mid haafa ha noqoto. Maxaa dadka u rajo ah? Wabashir saabiriin, dadka sabraya ee adkaysanaya u bishaaree Nebi Maxamedow, kuwaasoo markay dhibaata ku timaada yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheedu waxaa weeye annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa. Sidaa awgeed buu Ibnuqayim kitaabkiisa Tibu Nabowi qaybo badan oo muxaadaradan ka midana ay qayb ka noqon doonta hadalladiisii iyo soo guurintiisa, buu wuxuu tilmaamayaa qofka dhibaataysan ee murugada iyo dhibaatadu la soo daristay ee jiran waxyaalaha daawada u noqonaya, waxyaalaha ugu nacfiga badan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, hadalkaa Ilaahay uu tilmaamay oo ah qofka dhibaata markay soo gaartay inuu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aynaga dhibaatada geerida keliya aan u isticmaalnaa badanaaba, qofku markuu dhintaa la yihahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Qur-aanka Kariimka Ilahay wuxuu leeyahay idaa asaabathum musiibatun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun. Musiiba kuwaasoo markay ku dhacdo, nafta ha kaga dhacdo, maalka ha kaga dhacdo, xoolahoo ka gubta, xoolahoo laga dhaco, baabuurkoo godooma, fatahaada dhaca, ilmahoo ka dhinta, xubin laga jaro, xanuuno halisoo lagu sheego, walwal iyo walbahaar uu dareemaya, dhibaato, dukaankii oo ka gubtay, kulli waa isla soo gelayaan. Musiiba markay ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtu waxa weeyaan labadaa qodob oo ugu dambayso, innaa lilaahi iyo wa innaa ilayhi raajicuuna, waxay tilmaamaysaa buu yidhi laba faa'iido cajiiba. Kow, inaad ogaatid adiga iyo maalkaaga iyo carruurtaada iyo xilahaaga iyo wax allaala waxaad hanti sheeganaysa ama dad sheeganaysa kulligiin milki Ilaahay leeyahay baad horta tiin. Ilahay baa iska keenle. Qaacidadaa horta qabso. Allah ku leh xoolaha aad shafka u garaacanayso aad leedahay xoolahaygana Allaa leh, xilaha aad leedahay xaasaskaygana Allaa leh, carruurta aad leedahay ciyaalkaygana Allaa leh, adiga laftirkaagana Ilaahay baa ku leh. Kulligiin marka waxaad tihiin addoommo Ilaahay oo Ilaahay milkigiisa ku jira. Waa qodob. Hadday mar sidaa tahay, wax allaala waxaad haysatidna Alla uu leeyahay, waxaad la mid tahay addoon wax caariye iyo toobal caro loo siiyey, kabacdina laga ceshanayo. Ilaahay wixii uu lahaa hadduu kaa qaato, inaad murugootid oo walwashid oo walbahaartid oo dhiiggu kugu kaco oo sonkortu kugu kacdo oo aakhiradaada aad seegtid oo derbiyada madaxa ku garaacdid oo timaha riftid oo jeebka kala jeexdid oo maryaha dildilaacisid, arrinkaasi khatarteeda iyo halisteeday leedahay. Waxna kuu kordhin maysa inay wax kaa dhinto mooyaane, sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, wax allaala waxaad haysatay oo haddana lagaa qaaday. Caafimaad baad haysato, waa lagaa qaaday. Laba keliyood baa lagu siiyo, labadiiba waa kaa fadhiisteen ama mid baa kaa fadhiisatay. Beerkaagiibaa waxaa la yidhi ma shaqaynayo, sambabadaad beeshay, kansar baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, barashar baa kugu dhuftay, xanuunaa kugu habsaday. Caafimaadkii markii hore aad haysatay adigu maad lahayna, Ilaahay baa ku siiyey, wuxuu leeyahu kaa qaatay. Waxaanaad haysatood sheeganayso caafimaadkana waxaa ka horreeyey cadam, inaadan waxba haysan baa ka horreysay, kabacdi baa lagu siiyey. Haddana waxaa ka dambayn doona cadam iyo waxla-aan, waa lagaa qaadi doonaa. Carruur maadan lahaan jirin, carruur la-aantaa ku horreysay, haddana waa lagaa qaaday. Labadaasaad marka udhaxaysa, adoon lahaan jirin oo lagu siiyey iyo adoo lagaa qaaday. Cadamkaas iyo cadamkaasaa dhinacyada kaa xiga. Qodobkaasna waa qodob. Waxaa kaleeto oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ay kugu tilmaamaysaa, wax dhibaataahi hadday kugu soo socoto adiga iyo xoolahaaga iyo xaasaskaagaba, wax weyn kama difaaci kartid, wixii Ilaahay keenana waxba kama qaban kartid. Mar haddaadan asalkoodii keenin, wax ku yimidna aadan ka baajin karin geeri iyo xanuun midna aadan sii haysan karin oo adigu aadan noloshooda damaano qaadi karin weligood inay kuu noolaanayaan.
Adduunyada noocaasa inaad istarays u qaadid oo fakar u qaadid oo walwal u qaadid oo dhibaatooyin kugu yimaadaan, wax kaaga habboon baa jira. Qur-aanka Ilaah iyo sunnada rasuulkaana kuu daaweynaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu nebigeennu tilmaamay asabru diyaa, adkaysigu waa iftiin. Inaad sabartid oo qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ku sabartid, xanuunka ku sabartid, faqriga ku sabartid, gaajada ku sabartid, waxla-aanta ku sabartid, jirooyinka ku sabartid, dhalla-aanta iyo carruur la-aanta ku sabartid, waa diyaa, iftiin wey. Adduunkana iftiin buu kuu yahay, iimaankaaguu nuurinayaa, aakharana iftiin buu kuu yahay, qabriga qiyaamadana iftiin buu kuu yahay. Waxaa labaaduu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Lama siin qof bani aadam ah wax uga khayr badan oo uga waasicsan oo uga fiicnaan badan inuu sabro, adkaysto. Ilaahiyo rasuulkiisa rumaynta aad rumaysay ka gadaal, wax lagu siiya waxa ugu qiimo badan inaad sabarto, adkaysatid. Waxa dhibahoo ku soo gaarayna dar Ilaahay aad ugu sabartid, ixtisaab iyo ajarna aad la timaadid. Sabarku wuxuu qiimo leeyahay markaad dar Ilaahay u sabartid. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qodobka saddexaada: alsabru nisfun walyaqiinu aliimaanu kulluh. Sabarka iyo adkaysigu waa iimaanka haafkiis, yaqiintuna waa iimaankii oo idil. Haddaba iimaanka oo dhan wuxuu ku soo ururayaa yaqiin in lagaa helo. Iimaanka haafkiisna wuxuu noqonayaa inaad sabartid oo qadaha iyo qadarka Ilaahay ee kugu dhacay aad ku sabartid, dhibaatooyinka ku soo maraya aad ku adkaysato oo ku sabartid, laakiin dar Ilaah. Wixii daacada Ilaahay iyo takliifta inaad ku sabartid, wixii macaasidoo naftu ay handadayso oo ku ordaysana uu hamuuman tahay inaad ka sabartid. Afar, wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: cajaban liamri lmu'min. Waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, duqow iyo da'yar kuu doonay ha noqdo, xor iyo addoon kuu doonay ha noqdo, waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa. Inna amrahu kullahu lahu khayr. Arrinkiisoo idil dhammaan qofka mu'minkaa khayr buu yahay. Markaasaa nebigeennu wuxuu leeyahay: walaysa daalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrinkaagoo dhani inuu khayr noqdo arrinkaa mu'minka oo keliya iskale, cid kaloo la wadaagi karta ma leh. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay inay khayr kuu noqoto, oo xanuunku khayr kuu yahay, oo caafimaadku khayr kuu yahay, oo gaajadu khayr kuu tahay, oo dharagtu khayr kuu tahay, oo cabsidu khayr kuu tahay, oo ammaanku khayr kuu yahay, oo safarkaagu khayr yahay, oo nagaanshahaagu khayr yahay, oo waxla'aantaadu khayr tahay, oo carruur la'aantu khayr tahay, oo carruur haysashadu khayr tahay, arrinkaa mu'minkaa khaasule, cid kaloo la wadaagta ma leh. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay qaabka ay khayrka ugu noqonayso. Wuxuu yidhi: in asaabathu saraa'u shakara fa kaana khayran leh. Wax farxad geliya oo wax wanaagsana hadduu helo oo ay ku dhacdo, wuu shukrinayaa. Shukrintii buu marka wuxuu ka helayaa ajar badan iyo khayr badan. Khayr bay marka u tahay wixii uu ku farxay. Carruur buu helay, alxamdu lilaah. Maal buu helay, alxamdu lilaah. Aayad Qur-aan uu bartay macnaheeda ama lafdigeeda, alxamdu lilaah. Masaajidkuu kusoo tukaday, alxamdu lilaah. Shil baabuur buu ka badbaaday, alxamdu lilaah. Xanuunuu isaga shakisnaa baa la yidhi, waa ka caafimaad qabtaa, alxamdu lilaah. Wixii khayr iyo wanaaga uu helo, mahadnaq iyo shukri buu la imaan, ajar iyo khayr buu ka helaya. Marka laba faa'iiduu ku fadhiyaa, asagoo khayr helay adduunyo iyo asagiioo alxamdulilah uu yidhi ajar laga siiyey. Wa in asaabathu daraa'u, mid dhibaysa hadday ku dhacdo oo xanuunsaday, sidaynu tilmaannay, keli baa laga asiibay, beerkaa laga asiibay, kansar baa ku dhacay, dhikar baa ku dhacay, sonkor baa ku dhacday, kolestarool baa ku dhacay, xanuunaa ku habsaday, musiibaa ku dhacday. Wax dhibaataynaya hadday ku dhacaan, sabara fa kaana khayran lahu, wuu adkaysanayaa, dar Ilaahay buu u sabrayaa. Hawshaa iyadaana wuxuu ka dhaxlayaa markaa inay khayr u noqoto iyadiiba. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaaraba inay khayr ku noqoto, mu'min haddaad tahay adaa khaasu leh. Laakiin waa muuminkee? Waa mu'minka sidaa aaminsan ee waddada nebiga marayee.
Hadday dhibi soo gaartana sabraya liajli illaah, hadduu dheef helana shukrinaya asagooysan istusus ka ahayn. Nebigeenna suuban wuxuu tilmaamay qodobka shanaad ah: mabtala allaahu cabdan bibalaa'in wa huwa calaa tariiqatin yakrahuha. Ma imtixaamo kumana jirrabo Ilaahay addoon dhibaato, addoonkaasoo waddo aan fiicnayn ku socda. Marar badan baa waxaa dhacaysa adoo waddo khaldan ku socda Ilaahay ibtiliya imtixaan luqunta inuu kuu geliyo. Maxaa imaanaya marka? Ilaa jacala allaahu daalika albalaa'a kafaaratan wa tuhraa. Ilaa Ilaahay dhibkaa qofkii ku habsaday asagoo weliba meel khaldan ku socda wuxuu kaga dhigayaa Ilaahay dhibkaa kafaara gud, wixii dhibahe uu ku jiray Ilaahay uu kaga tirtiro, iyo tahuur iyo dembi dhaaf oo Ilaahay dembigii uu kaga mayrayo. Ilaahay oo keliyaa laga helaa. Macaasi baad ku jirtay, waddo khaldan baad ku socotay, sharciga Ilaahay baad khilaafsanayd, laakiin qof muslimaad ahayd, muslim wax ka khaldan yihiin baad ahayd. Ibtilaa Ilaahay kugu riday, xanuun baa kugu dhacay, balaayaa kugu habsatay, adoo zinadii maare lagaaga waayaa aidhis Ilaahay kugu sarriday iyo jabto, adoo ribadii maare lagaaga waayey baa xoolihii ku dhaafayna musiiba kugu habsatay. Markaasaa waxaa imaanaysa in lagu leeyahay waxaa lagaaga dhigayaa kafaara gud iyo dembi dhaaf iyo tahuur baa lagaaga dhigaya. Waa goorma? Wuxuu nebigu leeyahay: maa lam yunzil maa asaabahu min albalaa'i bigayri illaah. Dhibkii ku dhacay hadduusan aadamo u sheegan iyo makhluuq. Dhibka kugu habsaday haddaad Ilaahay kala leexatid oo aadamo keliya aad la aadid iyo makhluuq oo aad aamintid keligood inay wax ka qaban karaan. Hay-adaha deeqda bixiya waxaan weydiisanaynaa, qofkii bani aadama wax kugu dhama wax weydiiso, laakiin waa inay jirto markaad baahan tahay waxa ugu horreeyood milicsanaysaa iyo waxa ugu dambeeyaba Ilaahay inay tahay, Allah keligii. Wayadcuu khayr Allaahi fii kashfih, inta uusan dhibkii ku dhacay inuu ka fayda cid kale uusan weydiisan. Hadduu yidhaahda dhib baa yahaya, hebelow iga caafi, iga daawee, may, Ilaahu i daawee waa inaad tidhahda, Ilaahu caafi. Qofkan walaalkaaya ama dhakhtarka wixii uu kugu dhaamo khibrada ka faa'iidayso, laakiin waa inaad tirahda Ilaahayu caafi. Nabiyullaahi Ibraahim sooma xasuutaan? Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan jirrado asagaa Ilaahay caafinaya. Buskaynta iyo fiyoobidu asagay gacantiisa ku jirtaa. Qodobka lixaad oo inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinka iyo xanuunka, shaygan ajarka aad ka helaysid markaad dareentid oo aad akhrisatid oo aad maqashid, waxay kugu kalifaysaa oo kugu kaalmaynaysaa jiradan iyo xanuunkan inaad xamishid, inaad u dulqaadatid. Dad shalay caafimaad qabay oo lixaadkooda ku soconayey oo lugaynayey oo masaajidka imaanayey baa laga yaabaa masaajidka adinkiisa ayagoo maqlaya maanta sariirta inay saaran yihiin oo kicilaa yihiin. Jamaacada masaajidkan ay ka tirsanaayeen, safka hore ay ku tukanayeen, kuwa shalay istaag ku tukanaya maanta tahlila oo fadhiga ku tukanaya, jecel inay kula istaagaan istaaggaaga oo kaleeto, waa awoodi waayeen. Markii aad sabartid, marka sabarkaasna uu ku salaysan yahay weliba yaqiin iyo iimaan iyo aqoon, waxay imaanaysaa arrinkaasi xanuunka ku haya iyo dhibka ku haya iyo alamka aad dareemaysid iyo jiradaani inaad u dulqaadato o u sabartid. Nabigeena suuban Sacad ibnu Abuqaas baa wuxuu leeyahay, waxaan idhi rasuulka Ilaahay ow, man ashaddu nnaasi balaa'an? Ilaahay inta uu abuuray dadka ugu imtixaan badan ee adduunkan soo maray ee la ibtileeyey ee la imtixaamay ee jirooyinka iyo masaa'ibta lagu habsiiyey, nabi Allow, waayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: al ambiyaa, nebiyada Ilaahay weeyaan. Bar ereygaan u fiirso. Adduunkan dadka soo maray dadkii ugu imtixaan badnaa, xanuun hadday noqoto, xanuun kastoo ku soo maray kii nebiyada Ilaahay soo maray baa ka daran. Gaajo hadday noqoto, gaajo kastoo ku soo martay tii nebiyada Ilaahay soo martaa ka daran. Cadaadis iyo ciriiri lagu saaro iyo dhaawac iyo dil iyo dulmi lagu geysta hadday noqoto, ambiyada Ilaahay baa kaga sii horreeyey calayhim asalaatu wasalaam. Dadka dhibka adduunkan uu ku soo maray dadka ugu daran oo la imtixaamay waa ambiyada Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: uma alamthalu faalamthal. Haddana sida loo kala fiican yahay baa loo kala imtixaan badan yahay. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, diintiisa iyo iimaankiisu intuu dhan yahaa habda qofka loo imtixaama. Hadduu qof diinta ku ad adag yahay oo diintiisa haysto ku dhegan yahay, imtixaankaa lagu dhuujinaya, loo badinaya. Hadday diintiisu jilicsan tahay oo laga baqayo, la isleeyahay xoogaa haddii imtixaanka loo siyaadiyo wuu inxiraafayaa, imtixaan waa ku dhacahayaa, laakiin sida kaa iimaanka badan oo kale ma ahane, xoogaaba asaga looga dhigaya. Sidaasuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: famaa yabraxu lbalaa'u bilcabdi xataa yamshiya cala alardi wamaa calayhi khati'a. Addoonku inuu imtixaaman yahay, addoonka Alle xanuunsan yahay, jiran yahay, dhibaataysan yahay, ka zuuli maayo ilaa waaga dambe uu gaaro qofkii arlada dusheeda inuu lugeeyo isagoon xabad dembiga lagu arag. Xanuunkii ku hayeed u sabartaa waxaa Ilaahay sabab kaga dhigayaa inuu dembigoo dhan kaa dhaqo. Masaajidkaad kusoo tukanaysa adoon dembi lahayn, xajkaad aadaysa adoon dembi lahayn, soonkaad soomaysa adoon dembi lahayn, adkaartaad akhrisanaysa adoon dembigii lahayn. Dembigii meeye? Allah dhaafay. Muxuu kaaga dhaafay? Imtixaankaa ku haysta. Cashar iyo fariin weeye nebigeennu uu diraya sala Allahu caleyhi wasalam. Sida awgeed dadka xanuunsan oo adduunkan lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey oo noocyo badan oo xanuunaha la isugu darayow, waxaad ku bishaaraysataan haddaad sabartaan oo waddadii Ilaahay iyo tii rasuulka u hoggaansataan oo Ilaahay dartii u sabartaan, ee sabartaag waa uusan noqon sabarkeennu, inay ka imaanaysa hawshaa dembi dhaaf, oo haddaad dhimatidna jannada Ilaahay baad gelaysaa adoon dembi lahayn. Haddii lagu caafiyana adoo caafimaad qaba ayaa haddana waxaad la kowsanaysaa adoon dembi lahayn. Toddoba, waxaa inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinkaas iyo waxyaalaha la midka ah ee ina soo wajahaya, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu u soo galay Abu Saciid. Abu Saciid baa nebigu u soo gala. Abu Saciid baa nebiga u soo gelaya, wa huwa mawcuukun calayhi, nebigu aad u xanuunsan oo sakaraada waa nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Calayhi qatiifatun, mara yar baa dul saaran, waa dadan yahay, qandhaa haysa, waa sakaraad nebigeennu. Saxaabigii baa marka wuxuu sameeyey, fawadaca yadahu fowqa alqatiifati wa qaala: maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah. Maradii nebiga saarnayd buu dusha gacanta ka saara. Marada dusheedu wuxuu ka dareemayaa qandhada iyo kulaylka iyo karka Nebi Maxamed jirkiisa ka soo baxaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabigu yidhi: Alla Nebi Maxamed ow, maxaa kulku haya iyo qandho, alla maxaa sakaraata? Jawaabta nebigeenna dhegayso: innaa kadaalika, ambiyada Ilaahay haddaan nahay, Abu Saciidow, sidaasaa nahay, sidaasaa naloo imtixaama, xanuunka nalo kugu badiyaa. Yushaddadu calayna albalaa wa yudaacafu lana alajr. Imtixaankana waa naloo badiyaa, waa nalo ku dhuujiyaa ambiye haddaan nahay, ajarkana waa naloo lalaalaabaa, ajarkana waa naloo laalaabaya. Ku daya nebigaaga sala Allahu alayh wasalam. Markastood xanuunsan tahay, sabar oo adkayso, waddadii ambiyada Ilaahay raac, waxaad ku niyeysataa Ilaahay ajarka inuu kuu laalaabayo. Kollay adduunkaan dhib laga waayi maaye. Markaasaa nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabigu weydiiyo yidhi: yaa dadka ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay? Yaa ku xiga culummada? Yaa ku xiga saalixiinta? Ereygaana markaa nebigu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: wa kaana axaduhum yubtalaa. Dadkii hore, ambiyadii, saalixiintii, culummadii, owliyada Ilaahay, rag iyo haweenba, owliyada Alle waxay ahaan jireen mid ka mid a inta la imtixaama waxaa lagu imtixaami jiray bilqamli xataa yaqtulahu. Mid baa injir lagu imtixaamaya, injirtii baa Ilaahay ku sallidaya, way qaniinaysaa, markaasaa injirtu kow kaga siinaysa. Waa nooc imtixaanka ka mid inuu bahal ku qaniino ama mid weyn ha noqdo uu ku dilo. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqri. Qaar ka mida Ilaahay wuxuu ku sallidi jiray gaajo, waxla'aan, baahi iyo faqri. Haddaba haddaad baahan tahay, sabool aan waxhaysanaad tahay, waddadaad haysaa ambiye Ilaahay baa marti ogow oo fuqara ahaan jiray qaar ka mid oo sabool aan waxba haysanay ahaan jireen. Macnaheeduna maaha kan waxhaysana Ilaahay inuu jecel yahay, kaan waxhaysana Ilaahay uu neceb yahay. Sidaa ha u fakeri. Xataa maa yajidu ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa waxaa dhici jirtay ambiyada qaar ka midu ay wax kala waayaan ilaa maradaa yartaa uu xiran yahay mooyaane, mara yar uu cabaayadu xiran yahay mooyaane. Markaasuu nebigu yidhi: walaa axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Maanta hoo haddii wax lagu yidhaahdo, mid idinka idinka mida suu ugu farxi lahaa si ka daran bay ayagu waxay ugu farxi jireen imtixaanka ku dhacahay. Bal adigu u fiirso, qof xanuunsan oo xanuunkii ku farxayaba maaha inay Ilaahay weydiisanayaan oo leeyihiin Ilaahu xanuun igu ri, laakiin markuu xanuunsado xanuunku ku farxi, markuu gaajoodo gaajaduu ku farxin, markuu jirrado jirraduu ku farxin, markuu ilmihii ka dhinto wuu farxi. Asagoo qalbiga wax ka dareemaya ayuu haddana qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabarsan yahay. Sida idinku wax siinta maanta haddii wax laydin siiya aad ugu farxaysaan si ka daran ayay waxay ugu sabri jireen qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo faqriga. Qaybta saddexaad ay nagu kaalmaynayso nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, Bal xadiidkan u fiirso, nebigeenna wuxuu leeyahay: yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaama. Adduunkan markay joogeen dadkii caafimaadka badan haysan jiray, dad baa laga yaabaa maanta 50 sano inuu jiro, laga yaabo weligii xanuun badan xataa inuusan ku dhicin amuusan xanuunsanba. Dadkii ahlul caafiyada ahaa ee caafimaadka qabi jiray markay adduunyadan joogaan waxay jeclaysan doonaan qiyaamada, xiina yuctaa ahlulbalaa'i thawaaba, markay arkaan ayagoo dadkii adduunka ku imtixaanaa thawaabka la siiyey uu koodii ka tira badan yahay. Low anna juluudahum kaanat quridat bilmaqaariib. Waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay oo adduunyadan ku caafimaad qabay markay arkaan dadkii xanuunsanaan jiray ee dhibanaa ee imtixaanka la noola adduunyada oo ajar badan la siiyey, alla ii fiicnaan lahaydaa adduunyada markaan joogay maqaarkayga iyo oogadayda iyo jirkayga maqas in lagu jarjaro, jirkayga la googooyo oo la kidkidfo, oo aan isaga sabro si ajarka kuwaasoo maanta u helano kale aan u helo. Hadhow marka adaa lagu calman, adaa lagu jaman, adaa lagugu laleeyahay al u yaa hebel dhibka ku dhacay oo kaleeto hadduu igu dhici lahaa fiicnaan lahayda. Maantaad marka fursaddii haysataa, haddaad jiran tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, hadday ilmihii ku dhaafeen, haddaad aabbiyo hooya kugu kaa dhinteen, haddaad indhaha weyday, haddaad xubnaha qaaliga aha weyday, sabar oo adkayso. Sagaal, waxaana ugu kaalmaynayo nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu ama yusab minhu. Waa xadiidu Bukhaari warinayo. Qofkuu Ilaahay khayr la maago dhibaato ayuu ku ridaa. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha noqoto, ama naftiisa ha noqoto, ama carruurtiisa ha noqoto, ama xilaha ha noqoto, ama xagga waalidiinta ha noqoto, musiiba Ilaahay ku ridaya qofkuu Ilaahay khayr la doono. Bal adigu u fiirso, innagana waxaa laga yaabaa haddaynu qof dhiban aragna inaynu idhaahno alla kana niyo Ilaahay dembi uu ka galay weyna. Rasuulkeennana wuxuu leeyahay qofku Ilaahay khayr la doonay dhibaatu ku ridaa. Haddii la yidhaahdo yusab oo majhuul laga dhigana, macnaheedu waxa weye dhib baa lagu ridino, makhluuqa laga yaabaa in lagu salido oo lagu imtixaamo oo uu dadkii asagoon waxba u geysan meel laga geliye la waayo. Qodobka 10aad ee inoogu kaalmaynaya inaynu sabarree adkaysanee dhibkan asaga aynu u dulqaadanno, Anas baa nebiga wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynankiisa iyo badnaantiisu wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka lagu mariyey badnaantiisa. Mar kastoo imtixaankaagu uu badan yahay, abaalmarkaaguna waa badanaya. Mar kastoo imtixaanka adduunyadan lagu marinayaa uu kobco, ajarka iyo thawaabka lagu siinayaana wuu kobcaya. Waxaa ka cajiibsan intaan: wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu dul iyo qolo jeclaado wuu imtixaamaa. U fiirsan marka, dad badan baa imtixaaman, masaajidkan ku tukada, xanuunna halisa la nool, ahlu khayroo wardiya, ayagoo aad u tabardaran oo u liita jamaacada iyo masaajidka ciriirisanaya. Waxay astaan iyo daliil u tahay, Ilaahay baa xaqiiqda ka warqaba, inuu Ilaahay jecel yahay. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Wuu imtixaama hadduu duul jeclaado. Jacaylka Ilaahayna qof walba ma heli karo. Maxaa ka dhalanaya marka? Faman radiya falahu ridaa. Ibtilihii iyo imtixaankii Ilaahay ku salliday qofkii ku raalli noqda wuxuu leeyahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisaana wax walba ka weyn. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Jannada in la galo oo guryaheeda iyo beeraheeda iyo barwaaqa soorankeeda lagu dhex joogo oo lagu dhex raaxaysto waxaa ka weyn inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Sababtu waxa weeye, jannadu waa makhluuq, adiga galayna makhluuq baa tahay, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa marka ka weyn jannada iyo inta gashayba. Haddaba haddaad xanuunka ku sabartay, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Waman sakhida falahu sukhtu. Xanuunkii ku dhacay qofkii ka carooda oo yidhahda see xanuunkaanu igu dhacay, Ilaahay maxaan ka galabsa? Dad baad arkaysaa Ilaahay eedaynaya: Ilaahay muxuu saa igu galay? Hebel iyo anigu isku mid baan nahay, iskuulkaan wada dhigan jiray, jaamacadahan wada dhigan jiray, igama aabbiyo hooyo fiicna, anigu maxaan sameeyo khalada, muxuu Ilaahay saan igu gelayaa? Ilaahay buu la tirsanayaaba. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu cuqdad u qaado oo Ilaahay u xanaaqsan yahayba. Qofkii qadaha iyo qadarka Ilaahay ka caroodo oo ka xanaaqa, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Meella waa ka jirantahay, meella caro Ilaahay baad qabtaa. Maxaa kuusoo kordhay marka? 11, waxaana u kaalmaynaya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ina arajula layakuunu lahu cinda Allahi almansilatu.
Qof baa waxaa dhacaysa Ilaahay agtiisuu maqaam iyo sharaf ka leeyahay, Ilaahayna waa og yaha. Haddana sidaasay tahay, qofku waddadii meeshii Ilaahay agtiisa qaymaha uu ka lahaa waddadeedii ma u hayo, camaluu ku gaarana ma haysto. Maxaa xal ah? Wuxuu nebigu yidhi: famaa yabluquhaa bicamalin, agta Ilaahay qaymaha uu ka lahaan camal uu ku gaara ma haysto. Famaa yazaalu yabtaliihi bimaa yakrah, ka zuuli maayo qofkaas Ilaahay inuu imtixaan ku furfurayo. Wax weliba qofku uu dhibsanaya Ilaahay ku sallidaya. In saaka lagu yidhahda keliyaha waa ku fadhiyaan, ku farxi maysi. In lagu yidhaahda kansar baad qabtaana, ku farxi maysi. Dhiikar iyo barasha in lagugu sheego, ku farxi maysi. Xooluhu inay ku dhaafaan ood basalafti, ku farxi maysi. Carruurtaad ku tiraya tacabeeshay inay ku dhaafaan, ku farxi maysi. Xaaskaagii oo kaa dhimatay, ku farxi maysi. Wax aad nicib tahay baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa inaad sabartid xataa yubligahu iyaaha, ilaa maqaamkii sharafta lahaayoo Ilaahay agtiisa kaaga qorayd Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Aad camal ku gaari weyday, maxaad ku gaaraysaa? Asabru, adkaysiga iyo dhibkaa kugu dhacahaya oo aad ku sabraysa. 12 waxaa inoogu kaalmaynaya nebigeennaa wuxuu tilmaamay xanuunada dadka ku dhacay ama waxa dadku ay ka walwalaan qaab ka midu tilmaamay, qaar ka mid a: maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin ama walaa xusnin, labada waa la odhan karaa, walaa adan walaa gam. Qofka mu'minkaa kuma dhaco wax daal ah iyo dhibaato iyo hami. Hamiga waxaa loo isticmaalaa waa musiibo inay kugu dhacda aad ka baqayso oo mustaqbalka kugu soo socota, ama waxaad jeceshahay ood ka cabsi qabtid inay mustaqbalka ku dhaafaan. Labadaba hami baa la yidhaha. Qofku taa wuu ka haminaya, armay waxaanay ku dhaafaan aad jeceshahay ama waxaan aad necebtahay kugu dhacaan. Walaa xasanin iyo xasan. Xasanku waa maxay? Waa wax musiibo ahoo hadda ka hor inta kugu dhacay aad raadkii ay kugu reebeen weli la walwalsan tahay, ama waa waxaad jeclayd oo hadda ka hor ama aad haysatay ama aad isku dayday oo ku seegay oo aadan gacantaada ku hayn oo gacantaada ka baxay. Waa jeclayd, xaaskaa jeclayd baa kaa dhimatay, gabadhu ninkay jeclayd baa ka dhintay, aabbaha baa kaa dhintay. Xasan baa la yidhahdaa raadka ay kugu reebaysa, xasan baa la yidhahdaa waxaa jeclayd oo ku dhaafay. Musiibo kugu dhacday oo kugu habsatay, maalkii oo ku dhaafay, carruurtii oo ku dhaaftay, jirkaagoo qaar la jaray, musiibadaa kugu dhacday wixii ka dhashayna qalbiga saamayn bay ku yeelan, ayaan xasan baa loo yaqaana. Walaa adan iyo dhib noocu dooni ha noqdo. Walaa qamin. Qami waa maxay? Waa dhibaato hadda aad la noosha. Xadiiskaa nebigu wuxuu ka tegey lama arka sala Allahu calayh wasalam. Dhib horay kugu dhacay iyo mid hadda kabacdi dhici doona iyo midaad hadda la nooshahay, waxaa jecesha oo hadda ka hor ku dhaafay iyo waxaa jecesh waxaad nicibtoo kugu dhacay, kulli. Xata shawkatu yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudayay, xataa qodax yari hadday ku muddo, waa wax yar. Albaabaad xiraysay, ganjeelkii baa meel kaa dhaawacay, musbaar yaroo aadan ku talagelin baa kabta kaaga soo dusay, xataa wax yar Allaha ka dhigo. Meeshii weysadaad ku yara dhacdo meel baa kaa yara muruxday, qodax yaroo ku muddana Allaha ka dhigo. Markaasaa nebigeenu leeyahay: ilaa kafara Allaahu biha min khataaya, kulligood Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Xanuunka marka meeshan yaallaa oo xadiiskani ka hadlaya waa laba qaybood. Waa wax macnawi ah, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo walaahowga iyo waa wax qalbi ah. Waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Wixii jirkaaga soo gaara, qodax ku muday iyo baangad lagula dhacay iyo toorey laguu dhuftay iyo xabad lagugu riday iyo bambaano iyo miino laguu dhigay iyo qaraxa, ayaguna waa dembi dhaaf. Marka imtixaanka kugu dhacaya hadday tahay mid quluubta ahoo macnawi ah iyo hadduu yahay mid maqaarkaaba, Ilaahay dembigaaga waa kuu dhaafaya. Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafana wax sahlan maaho, jannada Ilahay aad gashi. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo qodobka 13aad ah, rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalihi. Addoonka mu'minka ah ee ninka ah iyo haweeneyda mu'minadda ah ee muslimadda ah ee rumaysan wixii ay ahayd in la rumeeyo, ka zuuli maayo dhibku inuu ku dhacahayo naftooda, maalkooda iyo carruurtooda, ilaa uu Ilaahay la kulmo wamaa calayhi khatii'a, isagoon wax dembiya lahayn. Allahu akbar. Gabar iyo muslimba naftaadaa lagaa imtixaamaya oo ubadkaa lagaa imtixaamaya. Oo waxa xalay baan arkahaya gabar Soomaaliyeed oo tiri: ilmaha yarkaa 8 sanuu jiraayo, 8-daa sana ma hadlin, ha laygu duceeyo. Ha, waa imtixaan nooc ka mid ah. Marka Ilmihii baa lagaa imtixaamin, oo xaaskii baa lagaa imtixaamin, oo ninkii baa lagaa imtixaamin, oo waalidkaa lagugu imtixaamin. Ka zuuli maayo qofka in la imtixaamayo ilaa marka dambeeto wixii intuu ku sabro dembi dhaaf uu kala kulmo asagoon hal xaboo dembiya lahayn Ilaahay uu hortago. Jannadaadi marka waa diyaar insha Allahu tacaala. Ayib, arrinkaasi marka waa arrin muhima. Waxaan hadda ka hor xasuustaa Sheekh Xuseenka, sheekheena muwaadinka, uu ii tilmaamay qoysuu garanayo oo shan ilmood ay ka xanuunsan yihiin. Shantaa ilmood markay dhashaan way kobcayaan, ilaa 5 sano meelaha markay marayaan bay maskaxdu dhammaanaysa. Maskaxdii hadda dhammaatay jir ahaanna waa u dhammaanayaan. Ayagoo hadda 20 jir ah baysan caqli lahayn oo baambaskii loo xiraya. Shan ilmood waaye, waa isqabaanoo carruur kalay dhalayaan. Dadkii baa waxay leeyihiin, wareedheh, intaan reeraan waxaysanoo saboolaa tihiin, shan baad dhasheen, shantiina waa kuwanoo xanuunadaasay qabaan, maskaxdiina waa ka curyaameen, jir ahaanna waa u curyaameen, ayagiiyo dad waaweynaa baambaska loo xirahayaaye, maad iska daysaan dhashaan aad dhalaysaanoo waxyaalahan gabadha riximka ka xirtid oo ka joojisi? Mayay leeyihiin, Ilaahay baa waxaan bixiya. Hawshooday iska wataan. Kuwo kaleaba Ilaahay siiyeyba dhowr kaloo afar iyo maaq, wuxuu sheikhu ii sheego caafimaad qabaa u dhalatayba waa haystaan. Marka ayagiioo sidaasoo ilmihii sidaa ugu xanuunsan yihiin oo qoys sabool ah baa haddana odaygii reerka kansar ku dhaca. Odaygii kansar baa qabaa, shan ilmood oo caqliga iyo jirkaba ka curyaamana waa haysta. Waa qoys masaakiin oo danyara oo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaa dhici karta in allaala inteena masaajidka ku jirta Ilaahay agtiisa inuu ruuxaas inooga qiimo badan yahay. Soomaynaan soo maray, Ilaahay duul hadduu jeclaado waa imtixaamaa, raalli ahaanshaha marka lagu kala tegay iyo yaqiinta. Ayib, wuxuu kaloo nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo qodobka 14aad oo inoogu kaalmaynaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa saxaabi ardaydiisa taabici ka mid oo Cataa buu wuxuu ku yidhi, Cataa ibnu Abi Rabaax, alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, gabar ahlu janna ah oo magaalada joogta ma ku tusaa? Waa qof nool oo adeeganaya oo soconaya oo seexanaya oo soo toosaya oo inaala mid ah oo ahlu janno ah oo dhulka dushiisa ku soconaya oo anigu aan ogahay, Cataayo ma ku tusaa? Waxaan ku yidhi, itus. Markaasuu yidhi, haadihi almar'atu asawdaa, gabadhan weeyaan bi madow, gabadhan madow oo meeshaa maraysa waa ahlu jannu igu yidhi bi. Oo see ku ogaat? Wuxuu yidhi, atat innabiya faqaalat innii usracu, Nabi Muxamedow waa la ilagdaayo suuxdimaan qabaabay tiri. Jirooyinkuu ka mid yahaa suuxdimo, dad badan oo suuxaa jiray sooma ogidin? Waa nooc ka mid a marka waxyaalaha ibtilaha iyo imtixaanka ah oo dhacahaya. Nebi Allow, suuxdimaan qabaa, wa innii atakashafu fadcu llaaha lii, qof dumarana waan ahayow markaan suuxo, qofku markuu suuxo waad aragteen wuu raftaa, waan faydmaayo, maradaa iga yara faydantee, Nebi Maxamedow ii ducee. Markaasaa nebigu yidhi, in shi'ti sabarti walaki ljanna, wa in shi'ti dacawtu llaaha an yucaafiyak. Haddaad rabtidna waad sabrin, beddelkeedana jannaad gelaysaa. Haddaad rabtidna Ilaahay baan ku weydiinayaa inuu ku caafiyo, laakiin janno kuu damaano qaadi maayo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd, janno Ilaahay anaa weydiisanaya, adigu hadda waxba jannaha ii damaano qaadine, Ilaahay inuu caafiyo faatixada ii mar. Laakiin hankeedu intaa waa ka sarreeyo. Waxay tidhi, asbiru, waan sabrayaa Nabi Maxamedow. Maxay ku sabraysaa? Waa gabar, inay suuxdo iyo inay jannaga oo ku sabarto iyo inay jannadii aysan ka warqabin inay geli doonto iyo in kaleeto, waxay dooratay suuxdimaha inay ku sabarto, jannada Ilaahina gasho. Markii ay tiri waan sabrayaa, bay tiri, waa yahay, qodob kalaan ku weydiisanayaa, innii atakashafu fadcu llaaha allaa atakashafa. Markaan suuxa waan yara raftaayoo maradaa iga duusho iga qaadantee, suuxdimahayga waan ku sabrayaa, laakiin inaysan maradu iga duulin ii ducee. Markaasaa nebigu u duceeyey, Ilaahu maradayda u ilaali. Waxa la yidhahda hadday suuxdo maalin iyo ka badan hadday taallo, maradeeda iyo cawradeeda lama arki jiro, maradeeda waa u asturaan jirtay. Ducadii nebiga Alla u aqbalay sal alla alay wasalam. Riwaaye lafdi kale wuxuu ahaa inuu nebigu yidhi, in shi'ti dacawtu llaaha fashafaak, haddaad rabtid Ilaahay baan kuu baryi, wuuna ku caafin, haddaad buskoonaysaa. Fashafaaki faadu maxay ku tusin? Isla haddaad buskoon. Wa in shi'ti sabarti walaa xisaaba calayk, haddaad rabtidna waad sabrin adoon xabad xisaaba lagu marin oo hal su'aala lagu weydiin baada jannada Ilahay hore ka gelaysa. Yaa heli karaba? Ilaahay ha inaga wada dhiga kuwaasoo kaleeto. Macnaha ma weydiisanay, Ilah waan wada suuxno, Ilaahay jannada ha ina wada geeya asagoon ina xisaabin. Ayib, waxaa qodobka 15aad uu yahay, nebigeenna wuxuu tilmaamay, idaa marida alcabdu aw saafara, Kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofka mu'minkaahi hadduu xanuunsado ama uu socdaaloo safar galo, waagii uu caafimaadka qabay wuxuu samayn jiro o dhan baa loo qoraya. Waaguu gurigiisa joogay uusan safrin wuxuu samayn jirana ajarkooda loo qoraya. Mathalan, haddaad salaatuleilka tukan jirtay, wardi qur'aan oo tiro badan lahayd, maalmaha sunnadaa soomi jirtay, qur-aanka in badan akhrin jirtay, xajka iyo cumrada ku noqnoqon jirtay, ee soo booqashada dadka xanuunsan aad soo badin jirtay, tacliimta dadka aad wax u akhrin jirtay, laakiin xanuun intuu kugu dhaco intiiba aad gabtid, in allaala intii khayr oo aad samayn jirtay ajarkeedana waa lagu qoraya. Ilaahay khasaa'intiisu waa buuxdaa, waxba kama nusqaamanayso, ma ogid. Qodobka 16aad, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa markaan imtixaamo, noocu doon imtixaankaasu ha noqdo, xanuunadaynu hadda soo sheegnay, suuxdin, keliyaha, kansarka, waxay doonay ha noqdeen, dhiikar, xubnahagood qaar weydi, kulli ha noqdo, oo uusan markaa dadka soo booqanaya iga ashtakoon, uusan oran yo Ilaahay imtixaan buu luqunta ii gashi, waa irafaadiya, wallahi Ilaahay silicuu imariya Ilaahay hadduu yidhaahdo, maantao dhan dadka uga sheekaynayo uu leeyahay Ilaahay dhib buu ii geysta, oo uusan dadka iga ashtakoon, adlaqtuhu min ushaari, wuxuu leeyahay Ilaahay qabirkii iyo seetadii waan ka sii daynaya. Xanuunku waa seete rabbaani oo lagugu qabtay, seetadii iyo dabarkii waan ka furayaa buui. Uma abdaltuhu laxman khayran min laxmihi wa daman khayran min damihi. Qofku markuu xanuunsan yahay waad aragteen oo jir ahaan iyo maqaar ahaan iyo waxaa laga yaabaa inuu u baaba'o. Ilaahay hadduu ku caafiyo, dhiiggii horeoo kugu jiray mid ka khayr badan, hilibkii horeoo kugu jiray mid ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelaya, waa hadduu ku caafiyo. Hadduusan ku caafinna, jannada aynu soo sheegnay baad gelaysaa. Uma yasta'nifu alcamal, hadduu buskoodana camal cusub baa u bilaabanaya, isagoo dembigii laga soo dhaafay buu hadda camal cusub bilaabaya, shaqo cusub iyo cibaado cusub. Qodobka 17aad, Abubakar baa nebiga wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sidee arrinku u qurux badnaanayaa oo salaax iyo wanaag iyo guul loo gaarayaa aayaddan qur-aanka markii la akhriya ka gadaal, oo maxay tahaa? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Intaan ugu jeeda asagu qof kasta oo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Meesha marka waxaa laga fahmayaa Ilaahay waxba kaa dhaafi maayo, wax kastoo xuno aad samaysid abaalkeeda waad la kulmaysaa. Abubakar marka wuxuu yidhi, haddayba hawshaa jirto, see salaax iyo wanaag iyo guul iyo horumar iyo ajar iyo khayr loo gaarayaa? Dadku khalad bay wada galaane, meeda cafinta Ilaahay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, weliba saxaabigaa wuxuu ku daray: wa kullu shayin camilnaahu juzina bihi. Markaasaa nabigu yidhi: gafara allaahu laka ya Abaa Bakrin, Abubakarow, dembigaaga Allaha dhaaf. Alasta tamradu, miyaadan xanuunsan? Alasta taxzanu, miyaadan murugoon? Alasta yusiibuka daa'u, miyaan xanuun yusiibaka allaahu daa'an, Ilaahay miyuusan jirro kugu ridin? Markaasuu, haa nebi Allow, way soo martaa inaan murugoodo, inaan walwalo, inaan xanuunsado, inay jira igu dhacdo, way dhacdaa nebi Allow. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa maa tujzawna bihi, xanuunadan iyo jirooyinkaan aad arkaysaan waa khaladaadkii aad gasheen qaar ka mid ahoo laydinku abaalmarinayo weeye, abaalkeedii baad adduunyo ku hesheen. Sidaa awgeed waxaa dhici karta dadkeenna xanuunsanow xanuunkani inuu yahay dembi aynu gallay, jaritaan Ilaahay inaga jarayo. Ha dhibsan marka, ha sharaysan, alxamdu lilaahi dhih, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun dhih. Qodobka 18aad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay leeyahay: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhuma aljanna. Addoonkayga haddii aan ka imtixaamo labadiisa uu jecel yahay, waa labada indhood, labada indhoodba haddii aan dhaafiyo oo deedna uu sabro, waxaan labadii indhood ugu bedelayaa janno. Allahu akbar! Laba indhoodoo aad weyday oo janno Ilaahay lagugu bedelayo, wax la isa siista ma ah. Indhuhu waa qaali, waa la jecel yahay. Nabigeenna oo Ilahay baa wuxuu ku magacaabaya xabiibatain inay yihiin. Haddana haddaad weydid oo ku sabarto oo ku adkaysatid. Asbuucan lasoo dhaafay baan masaajidka qaybtii sare anoo ku tukanaya, nin indhooluu ka istaagay. Marka wuu hadlaya, icaawiya. Laba erey baa marka aad ii xanuujisay. Wuxuu leeyahay: Ilaahay dartii caawiya.
Salaaddii maqrib baa laga baxo, dadkii marka waa socdaan. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: nicmad aad haysataan fiiriya, har iyo habeen waa isugu kaymid, aniga maalin iyo habeen ma kala aqaan. Nicmaad haysataana waa iska soconaysaan oo waad lugaynaysaan, anna in lay dhaqaajiya mooyaane meel aan u dhaqaaqa garan maayo. Icaawi oo dar Ilaahay caawi, indhahana barashar baa iga riday. Waxaa dhici karta inuu kulligeen Ilahay inooga dhow yahay, duruufna ay ka dhawaajinayso oo uu baahan yahay oo ay dhabtaha dhici karta. Sabar haddaad ku sabartid, labada lugood haddaad beeshid, labada keliyood haddaad beeshid, beerka haddaad beeshid, wadnaha haddaad beeshid, dhiikar hadduu kugu dhaco, sabar oo adkayso, Ilaahay baa janno kugu bedelayay. Wuxuu Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay sidii aanu sheegnay, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inay dadka wanaagsan yidhaahdaan. Wuxuu nebigeennu tilmaamay: maa min axadin tusiibuhu musiibatun, ma jiro qof dhibaata ay ku dhacayso oo markaa odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha. Ilaahu musiibadaa igu dhacday ajarkeeda isii. Isbitaal baa tagtay, waxaa laga yaabaa inaad islahayd infection iyo waxbaa ku haya, markaasaa xanuunadii halistaha mid ka mida lagugu sheegay. Maxaa kugu aadan marka? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu musiibaa igu dhacday, ajarkeeda Ilaah waa iseejin. Ilaahu xubnahaas dhibaatadu iga asiibtay, Ilaahu kuwa ka khayr badan igu bedel. Waa dhici kartaa ayagoo keliyihii ay ku fadhiisteen dhan kaleeta Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo, adoo beerka lagaa haya dhan kale Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo, adoo dhiigkar qaba dhan kale Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo. Ilaah wax ka khayr badan igu bedel. Qofkii sidaa yidhaahda muxuu helayaa? Ilaa aajarahu Allahu fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Dhibkii ku dhacayna Ilaahay ajar buu ka siinayaa, wax ka khayr badanna Ilaahay wuu ugu bedelaya. Waa khayr iyo barako. Maxaa inagu aadan marka? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha moogaanin, innaga waxaa laga yaabaa marka xanuunka la inagu sheego oo aan walwallo, oo laga yaaba xanuunkii la inagu sheegay kuwo kale inuu inagu sii kiciyo, asbuuc ka bacda inaan idhaahna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahu waan sabray. Sabarkaasoo kale qiimo ma leh. Dhibaatooyinka kugu dhacay waxyaalaha daawooyinkiisa waxaa ka mid a inaad si yaqiin iyo hubantiya u ogaatid waxaan kugu dhacay marra inuusan ku seegeen. Qaacidadaa qabso, qalbiga gasho, 100% iska dhaadhici. Nabigeennaana tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo: laa yajidu cabdun xalaawata aliimaani, addoon ma helayo iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah, ilaa uu ogaado waxaan ku dhacay marna inaysan gafeen. Haddii kansar kugu dhaco oo lagugu sheego, ogow wax kasta oo sababoo aad la timaadid, shiim haddaad ciyaartid, jimicsi haddaad la timaadid, orod haddaad la timaadid, bishii labadii biloodba haddaad jag ab martid oo isbaartid oo istijaabisid, walluusan ku daayeen. Qaacidadaa qabso. Sabab asbaabta ka mida unbaad la timid, laakiin Ilaahay wuxuu ogyaa uu kugu dhici lahaa. Iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisana ma helaysid ilaa aad ogaatid waxa kugu dhacay marna inaysan ku seegeen. Wamaa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu, inuu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu, wixii gafana inuu ogaado ou yaqiiniyo inaysan marna ku dhiceen. Soo magaaladan corona kama dhicin iyo adduunka dad usan ku dhicin soo ma jiro? Wuu jira dad usan ku dhicin. Dad tiibbay qabaa laga yaabaa maalin walba dhakhaatiirtu inay u yimaadaan oo daaweynaya, kuwaana tiibbay bay qabaan, adna ma qabtay, xaggee maxaa dhacay? Waa kuu neefsanayaane. Waxaan Ilaahay kugu qadarin kugu dhici maayaan. Asbaabta la imow sax, taxadarka la imow sax, laakiin haddana waxaad aamintaa wax Ilaahay soo dhaafayna cidi ma baajin karto, waxaan Alla kugu talagelina cidi kuguma ridi karto. Qaacidadaa qabso. Markaad sidaa aaminsan tahay oo xanuunaadan isku ogeyn laguu sheego, waxaad leedahay: Ilaahu waan aaminay, Ilaahow khayr bay ii tahan rajaynaya, alxamdu lilaah, Ilaahu sabarkeeda i waafaji, Ilaahu iga caafi, horey u soco. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum, ma jira dhib dhulka ka dhacahaya, abaar, colaado, fatahaado, dhulgariir, masaa'ib dhacaya ma jiraan. Dhibtaada nafteenna wax ku dhacayana ma jiraan, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Dhibkaani intuusan dhicin baa Ilaahay horay u sii qoray. Ilaahina arrinkaa waa u fududa. Sababtu waa maxay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay saydaan uga murgin, walaa tafraxuu bimaa ataakum, waxaad haysataana idaan ugu kibrin. Farxaddan maanta kibir baa loola jeedaa. Ogow marka wax walba Ilaahay hore uu jaangooyey. Waxyaalaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad eegtid dhibka ku haysta iyo waxa Ilaahay kuu baaqi yeeloo kuu haray, isbarbarri ku samee qof walbow.
Markaad labadaa isbarbar dhigtid, waxaad ogaanaysaa inta badan iyo baaqigaa harin ee inta Ilaahay kuu baaqi yeelay baa tiro badan. Haddaad labada keliyood laadahay, oo labadii indhood caafimaad qabaan, oo labadii dhagood caafimaad qabaan, oo xiskii iyo maskaxdii kuu caafimaad qabto, oo carabka laa ilaaha ila Allah waad ka leedahay, oo saxarada iyo kaadidu kaa imaanayaan, soo nicmo maa? Inta Ilaahay kuu baaqi yeelaa ka badan halahan yarkaah ee xanuunka ah ee ku soo gaarayay. Waa kow. Waa midda labaade, intaan xanuunka ahee yaree ku haysa haddaad sabartid, ajar badan buu Ilaahay kaa siinaya. Haddaad raalli noqotid, Ilaahay baa kaaga raalli noqonaya. Musiibadan ayada ah marka oo dhibka ahoo ku haysta haddaadan ku sabrinna, dhibku waa kuusii labalaamin. Haddaad ku sabartidna, ajarkaa laguu sii kordhinaya. Ka warranse dhibka hadda ku haysta haddaadan ku sabrin, mid ka weyn haddii Ilaahay kugu ridi lahaa, waad ka sii dari lahayd, waad sii qarrimi lahayd. Waxyaalaha inoogu kaalmaynaya sabarka waxaa ka mid ah dadka dhibanayaasha ahee adduunyadan jooga oo hareeraheenna jooga inaad kuwaana qaadatid. Mar kastoo jirro aad isku aragtid, hareerahaaga fiiri, waxaad arkaysaa mid aan kaa liitaad arkaysa. Haddii hal lagaa hayo il ah, mid baa labadaba la. Dheg haddaad cillad ka dareemaysid, mid baa labadaba la. Lug hadday ku xanuunayso, kuwa somiidaan arag magaaladan la joogo curyaamo ah oo shafka ku socda. Mid baan arka mobeel afka ku wata, afkaasu mobeel ku wata, laba gacmoodna male, labadii gacmood waa u laaban yihiin, labadii lugood waa u laaban yihiin, shafkaasu dhulka ku haya, magaaladuna dhex maraya, saa ugu xamaaranaya. Imisaa Ilaahay caafimaadku siiyo oo kuu baaqi yeelay oo dadka wax ku dheeraysiiye. Marka hareerahaga dadka jooga fiiri. Carabta waxay yidhahdaan: wa fii kulli waadin banu sacdi, meel kastoo toga reer Bani Sacad baa jooga. Maxaa laga wadaa? Nin baa laga sheegay ugaas oo oday dhaqameed wanaagsan ahaa baa reerkiisu xumeeyeen. Markaasuu isaga tego, qolyo kale uu tega, odayaal dhaqameedkii la midka ahaa oo la xumeynayo arka. Markaasuu wuxuu yidhi: balaa dhacday, ilaan reer Banu Sacad meel kasta waa joogaan, waa reerkiisii buu sheegaya. Marka meel kasta dad xanuunsan baa jooga, dad kaa daran baa jooga, kuwo kaa liitaa jooga, kuwo kaa imtixaan badan baa jooga. Hareerahaga fiiri. Markaad kuwaa fiirisid, waxaad ogaanaysaa waxaagu iqarsa inay tahay. Waad sabraysaa. Marka sabarkay kugu kaalmaynaysa. Qodobka 25aad inoogu kaalmaynaya waxa weeye inaad ogaatid, ka waran xanuunku waa kugu dhaca, waa sabri weyday, waad adkaysan weyday, waad qaylisay, waa stress baa kugu dhacay. Qayladan aad qaylinaysid armay buskeen kuu keenaysaa, ku buskonaysaa? Waa maya. Wax ay kuu faa'iideynaysa lama arko. Baayay magacay, ba'yayey, gablamayey, balaayaa dhacay, weligaa ku hay. Dhibkaan ku haystaa, qaylada iyo argagaxa iyo sabar la'aantu ma kaa dulqaadayso. Xalku marka wuxuu kugu jiraa inaad sabarto, qadarka Ilaah iyo qadihiisa aad ku sabartid. Waxaa intaa inoo xiga oo qodobka 16aad uu noqonayaa, haddii aad sabri weydid, sabarkii ajarkiisa horta waa ku dhaafaya. Waa kow. Thawaabkii ajarkaad heli lahayd heli maysid. Qur-aanka kariimka ah aayaddii aynu bilowga ku soo sheegnay, Ilaahay wuxuu ku sheegay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Saddexdaa qodob u fiirso. Ilaahay baa ammaanaya, Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilaahay baa hanuuninaya. Waxaa lagu bilaabay ulaa'ika, kuwaas, calayhim, dushooda waxaa ahatay. Ilaahay baa dusha wuxuu kaa saarayaa naxariis, Ilaahay baa dusha wuxuu kuu saarayaa hanuun iyo toosnaan, Ilaahay baa wuxuu dusha kuu saarayaa ammaan iyo faalla ammaan iyo wanaag. Saddexdaa qodobba waxaad ku helaysaa kuwii la soo yiri wabashiri saabiriin, dadka adkaysanaya sabraya ugu bishaaree. Haddaad laakiin sabri weyday, saddexdaa tilmaamoodba waa ku dhaafaya. Hanuun heli maysi, tawfiiqdaa lagaa qaadaya, waa dumaysaa, raxmadda Ilaahayna waad ka fogaatay. Waxaa intaa ku weheliya, Ilaahay agtiisana ammaan iyo maamuus iyo milgihii sharaf kuma lihin. Intaa waxaa weheliya oo qodobka 27aad uu noqonayaa, haddaad argagaxdid oo qadihii iyo qadarkii Ilaahay xanuunkan iyo jiradan kugu dhacday aad ku sabri weydo oo ka argagaxdid, dhowrkan shar iyo dhibaato isugu kaa darmanayso. Kow, waxaa ka mid ah cadowgaagaa kugu farxaya. Waryaa kii maaragteen, waa wuxuu ilaan fulay buu ahaa, naf ma lahayn, qof sharaf lahaan u qabay, qof adkaysi lahaan u qabay, waa iska ooyaya. Cadowgaaga horta waa kugu farxaya. Kow, qofkii saaxiibkaaga ahaana hawshaasi murug iyo tiiraanyay ku reebaysaa. Labo, rabbigii ku abuurtayna waa kaa caroonayaa maadaamaad qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabri weyday. Waa saddex. Shaydaankuna waa kugu farxayaa. Inama najwa min ashaytaani liyaxsuna aladiina aamanuu. Mar walba shaydaan wuxuu ka shaqaynayaa mu'minka qalbigiisa inuu murug iyo tiiraanya ku abuuro. Mar walba wuxuu jecel yahay wixii Ilaahay uu kugu caroonayo, asagu waa ku farxaya.
Wax Ilaahayna ka caraysiinaya, saaxiibkaa wanaagsanna ka caraysiin, shaydaanna ka farxin, cadowgaana ka farxin, waxaa noqday adigiyo xanuunsan oo jiran oo dhibanaaba inaad ku sabri weydo oo adkaysan weydo. Taasina dhibkeeday iyaduna leedahay. Ajarkii aad heli lahaydna waad sheegaysaa, cuqubadana waa laguu laalaabi. Intaasoo imtixaanba waxay ka dhalanaysaa qadaha Ilaahay iyo qadarka inaad ku sabri weydo oo xanuunkii xamili weyday. Qodobka 28aad, sabarka la sabro oo xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo jirooyinka lagu sabro, ajarna Ilaahay lagaga raadsadaa, hadhow qofku wuxuu ka heli doonaa lado, raaxo, dhadhan iyo macaan ayuu ka heli doonaa iyo farxad markuu hadhow dhinto ama uu caafimaado, labadaba kay noqotaba. Arrinkaasaa marka wuxuu keenayaa Ilaahay darajooyinkiisa inuu dallacsiiyo. Ka waran haddii uu xanuunsanaa, xanuunkiina uusan ku sabrin, dhibaatada u korri lahayd baynu sheegnay. Caafimaad haddaad qabtay, caafimaadku waa wax adduunya, waa dhammaan. Horey caafimaad la'aan baa u jirtay, hadda caafimaad baa jira, caafimaad darraa imaan doonta, waxaan waa dhammaanayaan, laakiin waxaad helaysaa ajar joogta ahoon marra kaa dhammaan ayaad helaysaa. Ayib, waxaa kaloo intaa weheliyaba Ilaahay agtiisaad ammaan ka helaysaa. Soo ma xasuusataan Ilaahay qofka markuu ilmo uu dhalay uu nafta ka qaado, malaa'igtuu Ilaahay waraysanayaa, wuxuu leeyahay: "Aqabadtum walada cabdi?" Addoonkayga ilmihiisii miyaad nafta ka qaadeen? Malaa'igtuu weydiinaysa, leeyihiin haa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ma waxaad nafta ka soo qaadeen thamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisii miyaad qalbi ka soo goyseen oo disheen?" Markaasay leeyihiin haa, sababtoo Ilahay baa yidhi ka soo qaad. Su-aal buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Maada qaala cabdii?" Addoonkaygu markaad ilmaha ka qaadeen muxuu yidhi? "Xamidaka wastarjaca, alxamdu lilaahi" buu yidhi. Adiga waxaa laga yaabaa ilmo yaree kaa xanuunsana hadduu dhintood alxamdu lilahi tirada, xaasku inay ku tirada waa koogaa awalba inaadan jeclayn ilmahayga. Ama xaaskiisii oo dhimatay hadduu yidhahdo alxamdu lilah, awalba nin qooqan baad ahayd oo meel kale aad u socotay, Ilaahu kaa kaxe baad. War ma hawshu sidaa ma aha, hawshu sidaa ma. Gabadhii hadday tirahdo alxamdulilah odaygeedii oo dhintay, awalba nin kalaa jeclayd in la yidhaha, maya. Iimaan weeye, iimaan diin weeye. Ku sabar adoo qalbiga ka gubanayo oo xanuun dareemaya. Aabba iyo hooyo markay dhintaan, ilmahaagu markay dhintaan, alxamdu lilah, ajar baad ka helaysaa. Marka addoonkaygii muxuu yidhi? Alxamdu lilah. Muxuu kaloo yidhi? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Ubnuu lahu beytan fi ljanna", jannada dhexdeeda guri uga dhisa. Wasamowhu beyt alxamdi, gurigii mahadnaqana ku magacaaba. Magac buu leeyahay gurigaas, alxamdu lilaahi baa la yidhaahdaa. Dadka carruurtu ay ka dhinteen ee ka saqiireen ee ku sabray ee mu'miniinta ah ee sidaa ayaguna ayagii ahlulislaam u dhintay, dadkaasaa guryaha iskale alxamdulilahi baa ku magacaaban yihiin. Ilaahay baana yidhi malaa'igta dhis. Injineero Afrikaanu ma dhisin iyo kuwo caddaana midna, malaa'ig Ilaahay baa dhisay, jannadayna ka dhisan yihiin. Maxaad ku mutaysatay marka? Ammaantaa ku heshay, Ilaahay isugu kaanaynaya, Cabdi u leeyahay sabarkaa qiimaha badan ee wanaagsan ee jamiilkaa weeye. Ayib, qodobka 29aad ee inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad mar walba rajaysanaatid oo qalbiga iyo maanka aad ku haysid, qalbigaaguna uu ku raaxaysanayo, ku degayo dhibkaan ku haystaa inuu Ilaahay kuu bedelayo, meel unbuu kaaga bedelay. Soo hadeer maynaan sobn ilaa aajarahu Allaahu, musiibadiisa Ilaahay waa ka ajarsiinayaa, wa akhlafa lahu khayran minhu. Soo maynaan soo marin? Niyada gasho dhibkan kugu dhacay Ilaahay inuu kuu Cawil celinayo, kuu bedel celinayo, wax ka khayr badan weliba ku siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaaba lagu leeyahay wax ka khayr badan baa lagugu bedelayaa. Sabarka bixi, sabar jamiil ah weliba bixi, bedel ka wanaagsan buu Ilaahay ku siinayaa subxaana. Sababtuna waxa weeyaan, culummadu ay tilmaamaan, wax kastoo ku dhaafaa ciwad bay leeyihiin, bedelkooda waa heli kartaa, laakiin Ilaahay haddaad weydo cid bedela heli mayse. Ilaahay hadduu kuu caroodo oo khaatumadiisii iyo waddadiisii wanaagsanayd aad sheegtid, cid wax kuu taraysaa markaa may jirto. Qodobka 30aad waxa weeye inaad ogaatid musiibadan iyo dhibkaani markuu kugu dhaco waxaa lagugu qaymaynayaa oo qaymaynta ay ka soo baxaysaa qaymo la'aantaada ama qaymo lahaantaadu dhibkan kugu dhacay saad ula fangashid iyo waxa ka yimaada, saad ula falgashid iyo waxa ka yimaada. Hadda qofkii raalli noqda falahu ridaa baan soo marra. Qofkii carooda oo dhibkii dhacay ka carooda, caro Ilaahay buu leeyahay. Habda marka waxaa lagugu qaymaynayaa dhibku markuu taagan yahay qaabka aad ula dhaqantay. Qodobka 31aad ee inoogu kaalmaynaya sabarka iyo adkaysiga iyo niyad wanaagga iyo ixtisaabka iyo ajaraasiga waxaa weeye inaad ogaatid si kastood u argagaxdid, meesha ugu dambaysana argagaxa aad ka gaartid. Dadka qaar baa laga yaabaa wax yar oo ay dhibsadaan haddii loo sheego horay buu isbitaal ka gelaya, koomuba gelayaaba, ICU baa lagu xiraya.
Si kastood u argagaxdid oo u sabartid, ugu dambayn marka ugu dambaysa sabar waxaad sabraysaa la yidhaha sabar taag waa. Dadka ahlul caqligaana marka ugu horreysaba markay dhibka dareemaanba waa sabraan. Kuwaana marka dambe xooluhuba way sabraan. Ogow, neefka ariga iyo geela iyo lo'da marka ilmaha yarka dhuraagu ka cuno, habeenka waxaa laga yaabaa inay ololosho, habeenka dambena olosho, habeenka saddexaadna iska sabartaba, khalaas. Maxaa neefkan geela ah iyo neefkan ariga iyo lo'daa dhaantaa? Haddii intii sabarku qaymaha lahaa aadan sabrin, markii sabar taag waana tira waa iska sabrahayaa, wallaahi sax ma. Marka hore sabar, markaasay hawshu qaymo leedahay. Ajarra ka heli maysi sabar taag waagaas, bal waad ku dhaleecaysan tahay. Qodobka 32aad een ugu kaalmaynaya waxaa weeye daawooyinka ugu qaymo badan ee aynu ka helayno dhibkii inugu dhacay waxaa ka mid ah dhibkan horta yaa kugu riday? Ilaahay. Soo Ilaahay kuguma keenin? Haa. Ilaahay muraadkiisii iyo ujeeddadiisii inaad waafaqday isku day, oo wuxuu raalliga kaaga yahay oo kuu dooray aad tira Ilah waa ku qanacsana, Ilaah waa ku qancay, khalaas. Muwaafaqa sameey, Ilaahay wuxuu rabay waafaq, adiguna haleel. Qodobka 33aad waxaa ka mid ah inaad mar walba fiirisid dhibaatadan kugu habsatay tamatuc iyo raaxo ay leedahay ayaa hadhow ka dambeeyo wanaagsan haddaad ku sabarti. Caafimaadka haddaad iska haysan lahayd, caafimaadkuna raaxuu lahaa, ajarka iyo thawaabkuna raaxu leeyahay. Labadaa haddii la isbarbar dhigo, waxaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan oo sii wanaagsan thawaabka iyo ajarka iyo khayrka aad ka helaysid sabarka, sababtaa wixii adduunyada haysato caafimaad ahaa waa ku dhaafayaan. Ayib, qodobka 34aad waxaad ogaataa yaqiin ahaan oo daawo kuu noqonaya, Ilaahayga ku imtixaamay ee xanuunkan iyo dhibaatooyinkan kugu salliday axkamulxaakimiin weeye, arxamu raaximiin weeye, cid ka naxariis badan ma leh. Xanuunkan iyo ibtilahanna kuuguma ridin inuu ku cadaabee, wuxuu kugu riday inuu darajooyinkaaga dallacsiiyo. Hadday taad ma aqaan inaa xasuutaan aan soo marray, addoon Ilaahay agtiisa qaymo ka leh, camal uu ku gaarana aan haysan maqaamka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, Ilaahay waa imtixaamaya, imtixaankiibuu ku sabraya. Sabarkaasaa marka waxaa lagu gaarsiinayaa darajadii uu ahaa oo Ilaahay agtiisa ku lahaa. Haddaba sidaa hadday tahay, waxaad yaqiinsataa oo hubsataa oo maskaxda iyo maanka gashataa Ilaahaygaa hawshaan kugu salliday cid kaaga naxariis badan male, cid kaaga turitaan badan male. Kuuguma u ridin xanuunkaasuu kaaga argoosoo kuu ciqaabo oo kuu halaagee, inuu ku dahiriyo oo ku nadiifiyo oo ku hagaajiyuu rabaa. Ayib, qodobka 35aad, masaa'ibtan iyo dhibaatooyinka iyo jirooyinka iyo xanuunada haddayna jiri lahayn, cujbi iyo isla weynan baa inagu dhici lahaa. Inaad maalin xanuunsatid oo maalin qandhatid oo malaria ku qabato oo tifo ku qabto oo ilerji ku qabto oo infection ku galo, taataabashadaa lagu taataabanahayo waa ku hanjabinaysaa oo daciifnimadaada iyo awooddaada ay ku tusinaysaa. Maalinkaa dab ka leexatay iyo maanta haddaan xanuun kugu dhici lahayn, cujbi iyo isla weynan iyo kibir iyo qooq baad ka qaadi lahayd. Maslaxa kugu jirta marka tabartaada ayaa lagu tusinayaa oo lagu dareensiinayaa. Qodobka 36aad waxaa weeye, adduunyada waxaynu kharaar iyo kulayl iyo dhibaato iyo jiro la kulmayna laftirkooda baa hadhow Ilaahay wuxuu u beddelayaa macaanka aakharo. Xanuunkaad la kulantay baa jannada ku gelaysa, jihaadkaad ku dhimatay baa jannada ku gelaysa, dhiiggii kaa socdaa jannada ku gelaysa. Waa xanuun nabarkii kugu dhacay, gaajadii soonka oo aad gaajootay baa jannada ku gelaysa, shahawaadkii naftaadu waxay rabtay oo aad ka xakamayso u diiday ayaa jannada ku gelaysa. Marka kharaarka iyo kulaylka iyo dhibka adduunyadana haysta, hadhow asagaa wuxuu isu bedeli doonaa macaan iyo raaxo iyo udgoon iyo sharaf. Xanuunkan marka waa inaynu ku sabaraa iyo dhibaatooyinka daawaday ka mid noqonaysa. Qodobka 37aad, Ilaahay dadka sabra wuxuu ku tilmaamay dadka ugu fiican inay yihiin. Nabiyullaahi Ayuub 30 iyo dhowr sano, 17 sano uu xanuunsanaa, 17 sano uu xanuunsanaa. Weliba xanuun aad u halis badan baa ku dhacay. Culummada qaar waxay leeyihiin maqaarkiisa iyo jirkiisa oo dhan buu saameeyey xanuunkaas. Ilaahayna wuxuu leeyahay: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu. Waxaanu ku ogaanay Ayuub addoonkeenna, waxaanu ku ogaanay inuu yahay mid sabraya ee adkaysanaya. Nicma alcabdu. Hal Ilaahay addoon la arka addoonkaasaa u sharaf badan. Meesha maxaan ka fahana? Qofkan jirada iyo xanuunka ku sabrini nicma alcabdu ma ahana, bi'sa alcabdu wey. Addoonkan ugu liitaa kaa waay.
Qadarkii iyo qadihii Ilaahay buu ku samri waayey, Ilaahay buu la dirirayaa, guul gaari maayo, xanuunkii waa hayaa, hal nin gurani dheelmay dhanna uga fiyo buu noqonayaa. Marka nicma alcabdu inahu awaab. Waxaa la mida Nabiyullaahi Yuusuf imtixaankii maray. Mararka qaarkood dhibaatooyinku waxay kaa soo gaarayaan oo cilaajka u baahan dhibaatada dadka kaa soo gaaraysa. Bal Nabiyullaahi Yuusuf fiiri, asagoo yaraa walaalihii qaadeen, ceel ku rideen, haddana way iibiyeen oo addoon ahaan bay u iibiyeen. Haddana qolyihii iibsaday islaantiibaa caashaqdoo ka been abuuratay oo inay kufsato damcday oo maryaha ka jeexjeexday. Haddana xabsi buu galay. Haddana walaalihii baa laba jeer ka been sheegay. Markuu ay ceelka ku rideenna waa ka been sheegeen oo bahal baa cunay yidhaahdeen. Asagoo boqora markay u yimaadeenna, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay ku yidhaahdeen. Asagoo boqoran oo nebigana waa ka been sheegeen, asagoo yarna waa ka been sheegeen. Kullu daalika wuu sabray. Caaqibadiisi maxay noqotay? Dadka muxsiniinta ciribtooda Ilahay inuu hagaajiyo, guul buu ka gaaray. Aabbihii Yacquub wiilkiisii yaraa oo uu jeclaa oo markay yidhaahdeen aabbaha nala soo ciyaareen nugu dar, laba qodob buu ku cudurdaarto. Wuxuu yidhi: waxaa i murug gelinaya, layaxzununii an tadhabuu bihi, inaan arki waayo o idin raacaba murug igu filanba, ha ila joogo ninkaas, inuusan iga fogaan baan rabaa. Waxaan kaloo ka baqayaa bahladu inay cunaan idinkoo moog. Maya, maya, annaga nugu hallee bay yidhaah. Intaa uu wiilkiisu maqnaa waa ooyaye, laakiin waa sabraya. Wuxuu lahaa: fa sabrun jamiilun wallahu mustacaan. Waa sabra. Haddana waa waalid oo waxbuu soo gocanaya. Ciribtiisa Ilaahay waa hagaajiyo, waa wanaagsanaatay. Nabiyullaahi Ibraahim dab baa lagu riday, bardan wasalaamu buu Ilaahay kaga dhigay, wuuna sabray. Nabiyullaahi Muuse waa la dhibo. Nebigeenna wuxuu tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalama inuu yidhi: raxima Allaahu Muusa, Ilaahay Muuse ha u naxariisto. Nebigeennoo la dhibay oo la rafaadiyey oo silc la mariyey, faqad uudiya biakthara min haada fasabar. Dhibka la imariyey mid ka badan baa la mariyey, wuu sabray oo adkaystay, guushiina asagaa qaatay. Ayib, qodobka 39aad, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay nebi reetolki ay dilayaan oo dhagax ku dhufanayaan oo dhiig uu ka socdo oo ducaynayo, ayagii u ducaynaya haddana: Allahuma kfir lahum, Ilaahu dembigooda, allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu dembigooda dhaaf, wax garan maayaan. Adiga ninku dilaya oo dhagax kula dhacay oo dhiig uu kaa socdo oo aad dhiiggii iska tirtiraysid, Ilaahu dembigaaga dhaaf, waxba lagu arki lahaaba dhamcal inaad tahay doqon ah. Waraa balka geedkan eberkaa fiiri baa laga yaba dadku inay ku oran lahaayeen. Sidaa ma ah, wax intaa ka weyn bay ambiyada Ilaahay xambaarsan yihiin. Sidaa awgeed mar waa iska cafiyey, sababtoo hadduusan cafiyeen Ilaahu dembigooda dhaaf ma yidhaahdeen. Waa marka labaade waa u ducaynayaa, waa marka saddexaade waa u cudur daaraya, wuxuu leeyahay waxba garan maayaan. Waa marka afraade wuu isticdaaf buu ku samaynaya, waa soo jiidanaya, wuxuu leeyahay: Allahuma kfir liqowmi, Ilaahu ree tolkay. Oo qofka markaad tiro tolkaygii baa tahay, qabiilkaygii baa tahay, qoyskaygii baa tahay, wuu ku shinsanaya, wuu ku tirsanaya. Marka intaaba muxuu ku gaaray? Guul iyo sharaf iyo gobonni buu ku gaaray. Ayib, qodobka 40aad oo aan caawa ugu dambaysiin doonno, waxaan islaa hal jalsa ka dhigo, laba jalsa ay noqon doontaa sida ii muuqatee, oo daawada noqonaya. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama reetolki way dhibeen, Ilaahayna waa ka warrama. Aflagaadaday aflagaadaynayeen oo yidhaahdeen waa saaxir, waa waalan yahay, maskaxdaa looga jiraa, waa beenaale, waa faalalow, wixiisu qur'aan Ilaahi iyo kalaamullahi maya, waa asaadiiru alawaliin. Aad bay nebiga u dhibeen, wax kastoo bani aadam lagu dhibi lahaa bay ku sameeyeen. Arrinkaa aflagaadadaa nebiguna uu beriga ka yahay, waa bani aadame, qalbiga nebiga saamayn bay ku yeelata sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu leeyahy: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaanu ognahay aflagaadada iyo anshaxumada ay samaynayaan inay saamayn kugu yeelatay oo qalbigaaga ciriiri aad ka dareemaysa. Mar hadday dadku ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan oo wax kaa sheegaan adigoo beriga oo ceebka saliin oo cuqdad ay hawshaasi keenayso oo aad ciriiri ka dareemaysid, maxaa xal ah? Afar waxyaalood buu Ilaahay nebigeenna faray sala Allahu calayhi wasalama. Fasabbix waa kow, subxaanalayso, bixamdi rabbika waa alxamdu lilaahi dheh, wa kun min asaajidiina tuko, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, cibaadada Ilaahayna ku dheganow ilaa ay naftu kaa baxdo. Afartaa qodob, alxamdu lilaah, subxaana Allah iyo salaadoo si hagaagsan loo tukado iyo cibaadooyinka guud ahaanoo lagu dheganaado ilaa ay geeridu kaga timaado. Ma aha inuu qofku heer gaarayo cibaadada iyo takaaliifta laga dulqaadaya ma aha, waa ilaa ay geeridu kaaga timaado cibaadada inaad ku dheganaatid. Afartuba waxay kugu kaalmaynayaan cayda iyo aflagaadada iyo caraatanka dadku ay wax kaa sheegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan hawshaasi waxba agtiisa saameyna kugu yeelan, qalbigaaga Ilaahay uu ku ilaaliyo kuuna xifdiyo. Wallahu aclam, wsala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Jalsada dambe intuu dhammaystiri doonaa insha Allah.